Arooskii Malaba Daa'uud xalay si qurux badan oo international ah. Waxa waaye, waxaa u malaynaysaa Abgaalka inay soo ilbaxayaan. Sida hore maaha Abgaal. Haddaa Abgaal moo jirto inay muufi macsaro cunaan, no, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa aaminsana Abgaal maantay muufi iyo macsaro inay ka tageen, ay u baxeen dhanka ilbaxna, inay aadeen reerka boqortooyada ee saldanada ah ee Mudulood. Ha, it's not easy. Abgaaley, haddaa shalay ku ogeed Abgaal inuu muufi iyo macsaro cuno iyo dameer, maantay arooskii ugu quruxda badnaayay abid ee taariikh ee Soomaali dhaco la design gareeyey, aroos cashadiisa wato, mataqaan, oo laga heesayo, mataqaana, fanaaniintiisa wato, yaa samayn kara Abgaal ka ahayn? Nacla nacla idinku uluweysay. Ma libinta la sheego? Maxaa loo aaminsan yahay oo waxaa loogu mashquulsan yahay dagaalkan? Libinta maa la sheego? Libintaana sheegid u baahan, libintaa maa la sheego? Aroos ay kasoo qayb galeen madaxda dalka ugu sarreysay, aroos ay imaadeen dadkii ugu qaalisanaa, la casheeyey fanaaniinta bis, ayadoo la casheynayo arooskii aroosada fadhiyo, intay fanaaniinta soo galaan ay ku dul heesaan, wax yar la istaago, nag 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 nag, lagu soo kala tegay. Waxaan 30 daqiiqa dhameen aroosadiion daalin, cidnoona daalin, cid kastoo faraxsan, cid kastoo aana dhibaato qabin, cid kastoo aan wax tabinin. Ma laga soo wada bax meesha? Ha ama maya? Ha ama maya? War idinkaa idin weydiiya, ha ama maya? Horta waa tanluusin, waa ka hadli doona halka idig tanluusin way ku xigtaa. Ha ama maya? Ha. Marka waxaa leenahay shout out to Abgaaley, my sister Malabo, in adeer macaan fikraddan adaa lahayd, 100% waa kugu hambalyeynaya adiga iyo wiilkiina adeerkay Laandheere, Laandheere u dhalay ee Mareexaan. Aroos qurux badan oo sharfeen, aroos dad waaweyn oo maqaawiir weliba aroos madaxeeda u ahaa. Aroos laba qof oo shacab isguursanaysa ma ahayn, aroos madaxeeda u ahaa. Boqorad waa kugu hambalyeynaya. Malabo midda keli, Malabo midaan ku ammaanayo, Malabo midaan ku ammaanayo waxay tahay oo aan ku ammaanaya, oo aan ku ammaanayo, weliba gabdhaha kalena aan ku baraarujinayo, Malabo carruurteedu waxay degan yihiin Egypt, cid aan ogeyn ma jirto. Maalinkay ninkeeda hore kala tageen, intay baxday nin kale maysan guursan, ilmaheeday korsatay, way mataqaan waxbarashay geysay, way ka shaqaysay, way ka mataqaan way ka taxadartay, way u shaqaysatay, mataqaana waxbarashaday ka bixinaysay, biilkooday bixinaysay, hooyadooda halkaas dejisay. Ilmaheeda maantay waa kuwaasa maanta wax baranayaan oo mataqaanaa dee horumarkooda, mataqaana, ama mustaqbalkooda. Marka Malabo hooyo fiican waaye, waana baraarujinaya maanta maalinka ilmaheeda u weynaadeen ee mustaqbalkooda hagaajistana inay guur xalaal leh iyo aroos weyn oo fiicanna dhigatay. Waa wax bulshadana Soomaaliyeed ku yar. Waxaan ku leenahay hambaliyo, maasha Allah, hooyo karti leh, sharaf badan, ixtiraam badan, boqorad ah. Malaba waxay mudan tahay Queen of Muqdisho ama Queen of Somalia, gabdhaha in madaxa loo saaro taashka, because of hooyo qiimo badan waaye, hooyo qiimo badan. Marba hadday gabadha yar tahay, hooyo tahay ee intaas samaysanay, waa in lagu ammaanaa, waa in bulshada loo sheegaa, waa inay gabdhaha role model u noqdaan Malabo. Absolutely. Waxyaalaha qaar dadka waxaa arkaysaa hooyo intay ninkeeda kala tageen ee mataqaana carruurteeda intay dayacdo ama ka tagto ama mataqaana magaalada ka gasho oo duurkaas ka gasho, aana dib usoo eeginaa jirto. Laakiin lama helo hooyo ilmaheeda ka taxadartay, korsatay, waxbarasho geysatay, u shaqaysatay. Maanta markii mataqaana waaweyn u noqdeenne ee mataqaanaa dee aroos qurux badan oo xalaal ah oo weliba nin mataqaana Soomaalida in adeerkeeda inay guursato. Hambaliyaa ku leenahay. Xaqiiqda waxaa anaga waa ka hadlaynaa, xaqiiqdana wixii mataqaanaa jirane ummadda waa u sheegaynaa, gabdhahana waa u sheegaynaa. Malaba ku dayda, role modelkiina weeye Malaba Daa-uud, ha lagu daydo. Waxa waaye waxaan kale ee jawaajilifka iyosan role model idin noqon. Beri kamaal hooya noqon doontaan. Malabo role model ha idin noqoto, Malaba ku dayda, il goonina ku haya Malaba. Hadda tan Hudda ay dhahaan, xaggee carruurteeda ku ogtahay ama ilmay meel ku ogtahay? Habeen imaanan TikTok aanay ka caytamaysaa. Hal maalin ma arkin ayadoo ilmaheeda iskuul geynayso. Hal maalin ma hay, hal maalin il ma saarin ayadoo mataqaanaa ilmaheeda ka ag oynaya, inay ka ag oynayo ayagoo faraxsan il ma saarin. Ani berigii Sharmaarkaa ugu dambeysay mataqaana ninkeeda la joogo. Waa xaqiiqde, ana xaqiiqda kama gabada. Ani weligay ma arkin ilmaheeda ayagoo waxbarasho geynaysa, ma arag, ma arag mataqaana ayadoo ilmaheeda u shaqaysanaysa, ma arag. Intaas har iyo habeen waxay caayaysaa ummadda Soomaalida iyo mataqaana media joogtay caayaysaa. Ilmahaada waxbaro ama laba ku dayo. Balaayo xunaa tahay oo manyiiqsane manyaarsan, hooyana ma tihid. Shalay intay soo fadhiistay tiri, "Alla, maxaa aniga ilmo u dhalay?
Alla baxaa ani dhulba dhan dee candhadaada ku geysade iyo mataqaana edab daradaada. Ilmahaada korso, mediana iskaga bax oo u shaqayso. Yar waa joogtaa, u shaqayso. Dhiiqaya dhiiqada kala jirin ee dhibka badan leh waa dhiiqaysato, dhiiqaysato loo waynayo balaayo dhiiqa badan leh. Haryaaba dhiiqay dhex taagan tahay. Ummad waa lagaa qabanaya, gacan birna lagu qabanaya. Waryaa kalabadiyo xunta ilkaha dheer leh.